Soco bal.
Ah, waa soo noqonaynaa, waa soo noqonaynaa.
Qofkaas soo dhigtay. Soo noqo, walaalo.
Waa soo noqonaynaa. Marka walaalay, midaan kuu sheegayaa, naagaha garoobada ah nabigeena calayhi salaam u duceeyey, waa barakaysan yihiin. Gabadha markay yar tahay waxba kuma soo gelinayso. Aniga hadda Gurceelkaa waalan, naag xuno waxba aan haysano, ciddeeda xataa gaajinya haddaa madaxa la gala waa waalanaa, soo moog?
Absolutely, been maaha.
Ha, weliga gabdhaha garoobada ah dharka fiiri soo baxa, finaantis cuntaa Gurceel afar jeer oo kusoo galaa maalintii live.
Laakiin mid waa inaad garatid, Gurceelow, Rooro garoob maaha.
No, wallahi waa lasoo guursaday, carbay ka timid, ciyaal casiir waaye. Ciyaal casiir waaye, waa shiiqaal, waa gandalshe.
Waan ogaa Ciyaar casiir inay tahay, laakiin may soo guursan.
Ayadii midii moogeed oo maarbarbar midkaa majeerteenka reer Mahad maaragta oo waalan yaa yiraa iftiin iyo nuur, iftiin iyo nuur, iftiinka iyo nuurka kiraa maaragta oo madax xirta oo majeerteenka waa waalan. Adduunka moogta Habargidir anaa u waalan, Daaroodna Cumar Barbara u waalan. Waa ninka gabdhaha yidhaa dukaana inay fura, waa inay xayeysiina, 10,000 oo ka horumarsana iyo 5,000 iyo 6,000, dib dambe uma soo laabanayo. Ilaahow kaas xoolo kuwa iyo sameel iyo xayeysiin.
Oo maxaa isaga meesha keenay wiilkaas?
Maanu xayeysiin. Wiilkaas gabadhaan gabadhii la socoto saaxiib la ahaa oo jareerta ahayd, soo ma taqaani, oo cunug yarkaa wato Ingiriiska deganeed aaw kii ukunta lagu meersan jiro ukunta.
Inaa lillahi. Bal u kaadi, bal horta soo noqnoqo dee. Gabadhaasi jareer ma aha dee.
Way tahay, qof kasta weydii, Allah filterkaa ku siray, jareer caadi waayo.
May shaanshi waaye dee.
No, hadda shaanshi wax walba, shaanshi san weyn xaggaa ku aragta? Shaanshi saqaroor dheer ay leeyihiin, timo jilicsanna way leeyihiin. Xabar ma kala taqaana.
Ha, waan gartay de, waan garanaya inay saaxiib haayeen.
Ilaaha illa Allah.
Saara qosol wanaag ha.
Dadkan moogta, dadkan Jabuutiyaanka waa iska daacad, Ciisaha iyo mataqaanaa Canfarta iyo waa iska masaakiin dad ah oo Hawiyahan iyo Daaroodkan dhibkooda ma oga. Naag reexamara oo cadcad ah ama shaanshi ah san weyn ma leh, timo jareera ma leh, bahalkina caga ballaaran ma leh. Gabadha shaanshi markay tahay san dhuuban, timo jilicsan, weji qurux badan, yaban yaban u eg waay. Xaggee ku aragtay naagtan la yidhahda, naagtan sheegaysa Saara la yidhahdaa, waa jareer, qof kasta weydii.
May, okay, almuhim saaxiib bay ahaayeen. Waa gabar Soomaaliyeed.
Omar Barbar, Omar Barbar.
Ha, waan ogaa.
Uqubada gabadhaas oo ka galo ku waasha mausan rabin inuu fiyuus ku shituu rabay. Waxay tiri ha igu cayaarin, hal wiilaan wataa, gayaankaygaa taa, walaalkayaa taa, i guurso. Wuu uga baxay. Wuxuu yidhi mataqaanaa dadkan waa cusuriyeen waaya, dadkan Soomaalida ma ogid, Hawiyaha iyo Daaroodka. Hadda anugu naag haddaan guursado jareer ah oo Soomaali ah, waxaa leeyahay ninkii waa waash, waa sixrayan. Maxaa layga waala aniga? Maxaa haystaa? Maxaa haystaa layga waala? Hadda naagta aniga sixiraysa ma naag waalana ayaga sixirne koobaa haysta ma leh.
Sax.
Marka wiilkaas gabadhaasoo ka waalay, labadooda saaxiibbay ahaayeen. Saaxiibba markay ahaayeen, gabadhan iyo ayada waa best friend. Marka gabadhan iyo gabadhaas
Meed waa dad wadamadii Carabta isla joogo oo lahjad fahmaya ha.
Carabtay soo Carabtay soo mareen, Carabtay soo mareen. Tanna laba cunugay leedahay, taasna hal wiilay wadatay, tanna labay leedahay.
War u kaadi bal horta, maad iska hubtaa gabadhan Roora awlaad male?
Abaayo, adiga wax ma ogid. Allah, qofkii kastoo TikToka jooga, aniga waxaan ku tusaa gabar TikToka markay soo gasho, gabadha la yidhaha mataqaanaa Malaba Daa'uud, mataqaan?
Ha.
Saddex caruura u joogta.
Yaa.
Saddex caruura Malaba Daa'uud oo ninka Mareexaanka guursanaya, askariga ah oo business kale oo af Carabiga ku hadasha markay tegayso Marocco iyo af Carabiga ku hadlayso.
Waan gartay ee Bilaal Bulshaawi racracda.
Saddex caruura u joogta. Saddex caruura u joogta, wiil galmaaxi waxay u dhasha laba wiil, laba gabdhood iyo wiil. Yaa isdhahaya naagtiis wax ma dhasha? Dumarka gacan ku hayn waayo inaad quruxdooda iyo naashnaashkooda gacan ku hayn waayo. Dumarka waa inay isnaashnaashaan, dhulka la isma dhigo. Adiga hadda maanta maxaa kaa halaysan? Gabdhaha yararka waa ka qurux badanta adiga, soo mogid?
Sax.
Kiimikana ma marsito. Waxaan hadda aa marsanayso waa wax yar oo xoogaha maaragtay habaaska yar kaa dejinaya ma aha.
Maski, ha, maskiga.
Waa maaska, haa. Ma is caddaysa adiga? Ilaah caddaan ku
May, waan u dhashtay, ha.
Marka naagahan TikToka jooga oo saas leh, markay soconayaan saas leh, lalalala le, kurto shashana uu joogaa. Ilaahayow islaamada iga saara kuri shashan.
Okay, marka imika ma waxay iga leedahay Rooro waxa u jooga laba ciyaala?
Laba ciyaala u joogta, wiil iyo gabar. Weliba waxay u dhashay nin baalka gandalshe kuwa la yidhaha mataqaanaa, sheeqaasha gandalshe laf la yidhaha jirta oo cadcadka ah.
Ma maqal gabadha Rooro saxaabaan hayn, waan sheekaysanay, ma maqal.
Wax ma ogid walaalay macaani. Adiga wax ma ogid wallahi, waa lagugu dambaabaa wallahi. Alaadi wallahi TikTok laguma talagelin. Waagii hore adiga waxaa lagugu talagalay inaad wadaad noqotid oo ilmaha Qur-aanka u dhigta gabdhaha oo meel yaroo oo maaragtay aad furatid, marka la yidhaahdo ilmaha Qur-aanka lagu baro. Laguguma talagelin social media adiga baayo. Naag kastoo ku hor timaado, soo ma ogid Fartuun Balbalaar cunug aniga iga weyn inay dhashay? Halka cunuga Cumar Cismaan ma ahane, cunug aniga iga weyn oo jareer weyne ah oo Kismaayo degan inay dhashay, soo ma ogid Fartuun Balbalaar?
Maya.
Oo niyo dadkaan, niyo gabadhaan TikTok laga saaro.
Fartuun ani waxay dhahdeen mar quraataan guursaday.
No.
Cusmaan aan guursaday.
No, no. Cunuga Cusmaan ay tiri, Cusmaan Dheemanow ii markuu leeyahay oo mushaarida ay siisay iyo muufada Ma ahane wiilka yarkaa, ma ahane cunug weyn oo 27 jir ah u jooga. Wuxuu degan yahay Baalkismaayo degan yahay.
Inaa lilah, waa dadkii hore beedu.
Iska hadleen. Soy soy soo ma taqaani gabadheeda? 35 jir waay, Xamaray degan tahay, waa la qabaa.
Yaa.
Soy soy gabadheeda waa 35 jir, Xamaraa lagu qabaa. Can you believe?
Way.
Dadkan waxba ma oga. TikTok waa iska imaanaya, waa iska daawanaya Hawiyaha Daaroodkan kurtumadaana daawanaysaa maskiinaata. Dadkan ilmahooda waa la qabaa. Anigaan Gurceela kula hadlaya, wallaahi billahi tala, cunugeyga waa 14 jir.
Maasha Allah.
Waxa 14 jir wiilkeyga, wallaahi aan ku iri, ilaa hooyadaa bay ka qaad, 14 jir waa. Intii hore oo naagata igu boodeen oo iga tahriibeenna lama tiri karo. Naagaha xataa aniga ilma igala tahriibay. Soomaaliya markaa joogo baabuurey aan ahaa, baabuurta basaska aniga aan gaari aan lahayn watay. Naaga cunug igala tahriibto, wallaahi oo billahi tallah, weligii naag qabiil mana garanayo meel ay la Aaday, wallaahi meel ay la aaday ma garanayo.
Mana garanaysid cunugaagii hadduu meel kuu qaadanayna.
Maraan la iiga sheegay Yaban. Gabadhaas waxay ahayd gabar dhakhtarad ah oo weliba wax baratay. Gabadhaas marka saan isku soo galna, gabar kale la socon jira, waa iga reebtay. Waxay tiri, "Naagtan gaabsiyo guur kaama rabto, waqtigay kaa dhumin." Way ila tala jirtay, bacweynaytay soo gashato oo mataqaana googoradii kub iyo calaf la dhihi jiray, kabihii buush buushka naagaha gaagaaban isku dheerayaan sida Chineeska oo kale, kabahaasay soo gashan jirtay. Markay agteeda ma anigoo dhan waxay iga dhigtay baraf. Waxay tiri, "Waxba kaama rabo, maskiin yahow, waxaan kaa reebayaa gaari waa kula gudoomi karaa, xabadaa kugu dhici karta, waa dhiman kartaa, wax inaan kaa reebaan rabaa." Meel ay jirta hadda ma aqaan.
Waa Yabantana. Haa, bas waa Magaca uun weeyi inuu iqoonin
Wax ma ogid. Magaca wiilka waa indha guduud, indha guduud dhalay oo Habar Gidiraa lee bis. Gabadha waa seexanaya. Guriga soo galaya male.
Social mediahana adigaa ugu sarreynaya, waa lagu difaacayaa.
Ha, dahabka fiir abaay, dahabka fiiri. Ilaah baan ku dhaartay, si uu qoslaya fiiri abaay. Weligiis cunugaas u qoslaya ma arkin. Autism inuu qabaa umalay jiro cunuga, si uu qoslaya fiiri. Gabadhaan gabar ka qurux badan oo ka shidan oo ka khatarsan weligay ma arag, wallaahi uu bilaahi otolayaan kuri. Gabadhaan qof ka hela gacmuhu shuminayaan kuri.
Horta Guriceel been
Cunugaa yarkaa qalqalow ahaa. Haddeer cunuga ama arta qol Habar Gidir saaran, cunuga ama arta soo Habar Gidir soo galaya, shaanshi oo guri ugu xiraya. Wax ma ogid adiga, wax badanaan ku oga abaay macaan. Wallahi aniga waxay imanaya dadka qalqal ina ah, laakiin wax badan abaay oga. Gurigu kama soo baxo, Sacadka uma yimaado, Saleebaanka uma yimaado. Anaa abti waa gabar cayraa dhasha, firi, gabar cayraa dhasha. Wallahi anaa abti laxmi u ah. Gurigeennaga ma yimaado oo Habar Gidir, Abgaal ma tago, Murusado ma tago. Wuxuu kuleeyahay, "Aniga Soomaali, I don't want Soomaali," oo kuleeyahay. Shaanshiyu la degay, sharcina male, baasboorna male, green cardna male. Waa dadka saas, waa ogtahay ah, saas waa.
Ah, okay.
Waa saas, saas waay, noo fahan adiga.
Waa dadkii soo degay.
Korka Ah, saas waa, haa, magacaas ka booti ciyaalka xaafadaan, saas waa.
Ah, dadkaasina waxa kuma yeelanaya waddanka.
Meeluu aadaya mabalaba, cun iyo cab iyo gabar qurux badan oo ciddeeda riji haddaa hesho, reex Camar oo dahabka shiilaysa, xaggee aadi abaay?
Meelba ma aadaysi, dahabkaasuu iska
Adduunka labaa laga barya, adduunka saddexaa laga baryaa. Ilaahay mar walba lagu ducaystaa: caafimaad iyo baalki le waddan hormaray iyo naag iyo guri aan waxba lagaa rabin lagu ducaystaa.
Kaasi waa qofka uu duco waalid qaba.
Duco waalid waa haa. Se gabadha ciddooda dahabkay shiilaan, dahabka fiir waxa qoorta u saaran abaayo. Ilaahay baan kuu dhaashay, dahabkaasoo kale gabar wadata weligaa ma arag.
May, wallaahi. Waa Dubay bay ka keentay Weliba Dubay bay tagtay.
Dahabka fiir abaayo meesha u saaran. Midka Minneapolis lagu galo waa 21 waay. Midka Maraykanka lagu gado 21. 21 waay, 21 aa la yihahdaa. Ka Dubay waa 24, 25, 23. Kaas waay midka ay gabadhan qaato. 21ka muxuu yahay? Naaga hadda, naagta aniga hadda qabo kala u gadaa waa $1000. Muxuu yahay abay kaas? Gabadhan waxay qaadataa 10,000, 20,000. Waa dahabkan moogtahay, waa wax hadhow wax ay ku fakanayso waay, wax futureka ay ku fakanayso waay dahabkan.
Ha, wallaahi.
Dahabkan waa dahab. Ah, marka cunuga dhamaa wuxuu ku leeyahay, waxna lagaama rabo, Habar Gidirna waxba kuma soo gelinayso, qabiilna shaqo kuma leeyahay, aniga ciyaal xaafadaan ahay. Ciyaal xaafadaan ama ahna, waa lacagtee naagtuu helay.
Waa run, dhul nadiifo caddaanana uu dhex
Ah, dhul madow ma naag madowba ma rabo ninkan. Cadcadka ma ujeedaa? Xamaamay kuugu qubaynayaan dadkan cadcadka, xamaam saasaa lagu ruga adigoo dhan. Markaasaa lagu leeyahay, ayaanta waa iga baaba'da, igaarkeey macalinkeeda mar macnaa inay ku dhashay ka dhigaa naagta reexamarka markaa guursata, igaarkeey ku leedahay, wiilkaadiya kaa dhigayba igaarkeey, igaarkeey, korkeyna korkeyna isku ekaadaa la rabaa. Adiga mukulaal madow in lagaa rata tiraa la rabaa, inay caddaysaan ka baqaa. Laakiin abaayo in cunugaan caddayso xoogaa wuu cadiya muta filterna wuu ku socdaa, xoogaan wuu cadiya, inay caddaysaan ka baqaa.
Kistoo kalarkaaga oo kale uu leeyahay.
Colorkii oo kale uu leeyahay waa filter waxa lagu socdo. Aniga Daar Cali Suu iyo Cabdullaahi Diifle iyo falxumadee waa ku qanacsanaha, laakiin cunugan markuu soo galaa filter uu saartaa, shaarbo isku yeelaa, laakiin way caddaynaysaa. Wiilkan asagana la soco kurtood meeshaanaan keenaanin waxaan. Midda kale, hal maroo kale newsna waa ku hayaa. Sug, maanta news waa badan yahay.
Iga dabagee.
Update Maamadii weyneed ma ogeed oo duqdeed uura yeelatay?
Fadhiima harin.
Wallaahi uu bilaa horta la uura yeelataa bahay. I don't know ukumahay cunto, madaxa malaaygiisa maa loo kariya, ma aqaan. Maamadii xawaaleed oo marka joogtay oo odagaan hadda ka hortoo gabadha ka dhala soo ceshatay abbaay, hadda waa 6, waa 5 bil waa.
War maxaa?
5 bil waa. Meesha la maraya ka war abbaay. Naag ma dhasho hadday toddobaad 60 hadday gaarto ma dhasho, ha iga harto. Maanta waa ku dhacda lama rabo. Maxaa kaa qaldan adiga? Caadada dhalmada waa isla socdaan.
Dumara oo ha iska rajo beelina haddaba.
Haa, macnaha adiga waxaa la sameeyaa madaxa malaayga, maarata, madaxa malaayga karsataa markay joogtaa iyo gusbadeedka iyo waxaasay shiilataa. Iska hadlay adiga, ma taqaani miya?
Madaxa malayga waan tuurnaa.
Adinka Jabuutiyaanka maxaa cuntiin horta? Adinka waxaa cuntiin aan fahmi waaye. Jabuutiyaanka maxaa cuntiin?
Inaa lilah. War madaxa iyo dabada iyo alaabadeedkaas waanu tuurnaa anaku.
Bismillaahi. Hadda anaga Habargidir moogta calooleed ma cuno, caloosha maarata xoolaha ma cuno. Habargidir daana ma cuno.
Haye.
Naagaan guursaday anuu nin Habargidir, haddii guriga calool ku kariso saddex dalaaqoo lagu furaa, sagaalan ku furaya. Weligay calooley afkayga ma gelin. Gurigay ka soo urto waa nabca. Markaan wiil Habargidir ah ma jecli waxaas. Naag madaxa cunaysa, isha xoolaha cunaysa iyo calooley guriga ku karinayso, guriga iga baxaysaa. Jareer maataan leeyahay. Waxyaalahaas gurigaas laguma kariyo. Mar horaan wejigayga isbedel hadaa waxaas cuno, ma cuno. Ma samayna anaga waxaas. Waxyaalaha qaarkood ma samayna anaga haddaan Habar Gidirna. Waxaan cunaa cuntada ragga ay cunaan, dumarka cuntadooda ma taabano. Midda kale, hal midna waa samaynaa Habar Gidir. Gabadha markaad qabtid 40 markaad dhaaftid ama 50 oo dhowdahay, sariirta waa la kala bedelayaa, waa isku ekaanaysiin. Weligaa markaad 50 gaartid ninkaad hala seexan, sariir gooniya ku seexo. Macnaha neeftiina isdilaysa, lafihiinaa burburaya. Hadda adiga maanta, adiga hadda markaa qiyaasa waxaa jirtaa 47 ama 42. Aniga hadda waxaan jiraa 43, waxaa laga yaabaa inaan hal sano kaa weyna. Marka neeftiina hadday isku baxdo, gabadhu markay 40 ama 50 ay dhaafto, neefteedaa ku dilaysa, sariirta waa la bedelaa, lafahadaa burburaya.
Waa markaa da'daa gaadhid, yani waa inaad
Da'daa markaa gaarto, haa, da'daa markaa gaarto, haa, waa inaad sariirta kala bedeshin. Neeftiina hadday isku dhacdo, haddii adiga lagu dhihi jira Xaliimo, anigana Xaliimaa lagu wacayaa, waa isku ekaanaynaa. Weligaa la islama seexdo. Haddaba cilmigaas iga qaado. Hadda
Markaan gaaro, eeg, markaan gaaro 40 waa inaan ninkii ka dheeraado.
Waa inaad ka dheeraato, neeftiina isku bixin. Haddays ahayn waa isku ekaanaysa, laba qawaaraa noqonaysin, laba qof oo mabtal ah oo nafta inay ka dhacdo umalaysa oo dhabarka saasa markay soconaya saas leh. Ma caafimaadka weydiiyo qolooyinka caafimaadka. 50 haddaa gaartid banaagta sariirta waa inaad dhulka seexataa ama adiga aad meel seexataa. Waa inaad tirahdaa meeshaan seexo, ha u sheegin, ka qari adiga. Waxaad tirahdaa habeenkii waa qar, waa inaan ku dilaan ka baqayaa oon kugu galgasho oo haraati madaxa kaaga dhuftay indhaha saas dhe. Marka dhinaca seexo, u fiirso.
De anigii dhulka horta dhulka noloogumaa talagelin de markaasoo kale Gurceelow.
Dhulka hadda joodariyaa dhiganaysaa.
Maya, wadanka iyo qurbaha iyo wadanka xitaa joogtiin North America.
Qurbaha Hiida kuu shaqeynayo qurbaha. Soomaaliya joogtaa, baalkii kululeysa, baalkii kuu shaqeynaya, hiidkaa kuu shaqeynaya.
Ee waxaad u baahan tahay inaad kisto aad kuleel yar heshid.
Maya, maya, fiiri, xabadka igu seexi waa macnaha xoogaa maarata adoo saas u jiifanaysa. Waxaas abaayo waa waxa dadka ay ku baaba'een. Hadda adigu horta kullit waa wiil caddaana ku qaba, saa uga dhacsiisa waa adagta inaa ka faanayso kuu malaynayaa.
Wakaas.
Macnaha wuxuu isleeyahay, haa, wuxuu u malaynaya inaad jiid garaynaysid, dhib badan adigu ku qabsanayo. Macnaha saa uga dhacsiisa waa adagta. Hadda marka suuqa maraysiin waa gacanta waa inaad qabsataa, xataa waa contract.
Waa caynkaas, contracta waa inaad yeelatid.
Haddaad gacantiisa sii daysid, Gacantiisa haddaad sii daysid wuxuu ku leeyahay what's going on? Su-aala guriga lagu weydiinaa, publica kugula hadlayo. Guri markaad tagtin ku leeyahay yesterday waxaa samaynaysa maxay ahayd? Waay gacanteeda u diidan tahay inaa isqabno dadka saa u muujino. Gacanta maxaa u sii daysa?
Hadda naag Soomaali, nin Soomaali gacan haysta ma aragta kuwaan cunka TikTok igu sawirta islaacanaya, waa been. Viewska waay, waa been. Soomaali jacayl ma bala. 4 beri markay isla joogaan waa isku soo urayaan markay iswasaan.
Wallahi been maaha taasi horta. Iminkaan maxay ka dhaadhici la guri ceelo.
Maamada xaamilo waay.
Maasha Allah.
Qof kasta wuu dhalahan kuri. Hadda waryaa gabadhiyaa joogta, waryaa gabadhiyaa joogtee, June Queen Suujaa joogta, gabadhii dahabka oo baalka way joogtaa bay ka war alla way joogtaa. Mid kalena waa ku tusayaa maanta, mid kalena waa ku tusayaa, fiirso.
Tus maanta waxaad haysid warka caalamka.
Mid kale aan ku tusayaa maanta, wax kale aan ku tusayaa. Sug meeshaan abaayo, jacayl inuusan jirin aan ku tusayaa maanta, oo TikToka iyo jacayl adduunka inuusan jirin. Jacayl ma jiro. Wiilkaas ma taqaanaa? Waa fanaankii Cabdirasaaq Anshax, mataqaan Anshax oo sheeqaalka ah oo xidigaha geeska ku jiray oo gabadha reer waqooyiga intay jeclaatay xabsiga u gasha hadda kahor Somaliland. Xabadan kaloo maanta keena ukaa kaamera jeedinaan, xabadan kaloo maanta keena abaayo. Jacayl miyaa jira abaayo? Gabadha kore iyo gabadha hoose yaa qurxoon? Gabadha kore aniga qurxoon dooq ahaan.
Wallahi gabadha saraa qurux badan.
Adduunka aniga gabadha saasoo kale ah oo qoorta dheer oo timaha jilicsan, naagaha daamaka burburin aniga ma jecli abaayo, teebkayga ma ah. Naag daan buran abaayo ma jecli wallahi. Ilaa hooyada abbay qaad, naagaha hadday macal leeyihiin daan burayn ma jecli. Hal cunug hadday dhasho waxay noqonayaan mushaari, ma jecli.
Oo gabadha sare akisho miya?
Gabadha sare waa gabadha ugu quruxda badneed oo wiilasha u dhashay oo Hargeysa xabsiga u gashay dartiis jacaylka. Intii loo diidaa la yidhi ninka xunkaa Hawiyaha futada madow ma rabno. Markaasay tiri ninkaa ma kaharaayo, xabsiga u gasha abaay.
Waa gabadha sare.
Waxay xirneed 2 sano. Nin Soomaali abay faa'iido male marka leeyahay saas waay. Naag xabsi ii gasha oo dadkeeda iga soo godan.
Wiilka Akisho ah miyaa?
Akisha maa wiilku waa wiilka akisha maahana, waa shiiqaal.
Miyaa?
Shiiqaal waa Hawiye, shiiqaal Abgaal iyo Habargeel dhashan, waa Hiraab. Martiila Hiraab baa la yidhaahdaa.
Waa wiilkan Iminka naaguhu isku haystaan soo miyahayn?
Hadda naagaha isdilaayo biyaha isku shubaya maaragtay baaldiyaasha biyaha.
Shubaya Haa, ee isqaraacaya.
Waa labada naagood, midna waa reer waqooyi, midna waa Daarood.
Waa Daarood oo Isaaq baabti u ah.
Haa, labadoodii beerka iska garaaceen baaldi biya. Sawaaxili waxay leeyahay oo Sawaaxili waxay leeyahay oo karays, Sawaaxili wuxuu leeyahay akuna manena, ayagoo la carraay. Sawaaxili dhamma waa carreen. Marka meeshan abay Soomaalidu jacayl, Soomaalidu jacayl ma jiro. Aniga haddaan ahaa lahay walaalkay Anshax, haddaan ahaa lahay gabadha kore ma fureen. Haddii wax kasta igu samaysa, naag qurux badan lama furo ilaa ay jilicdo abaayo oy qawaar noqoto. Aniga ma tagay abaayo. Naag qurux badan haddaa furto abaayo waa xanaaqa jalsa noqonaan oo xabadeedoo shidan haddaa furo.
Waa Abgaal baa la yidhi, Daarood maaha gabadhu.
Abgaala midda biyaha lagu shubaayo.
Waa Abgaal haa.
Abaayo no, laakiin naagaha Hawiye awood mala miya? Dhulkaa dhigtay sida cajiinkii. Gabdhaha Hawiye tababar male abaayo macaan. Saasaa intii loo qabtay saas sida loorka loo seexshaa inta lagu dhigay. Kaadi markii laga keenaa lasii daayo. Ma aragta iyadoo kaadinaysa videoga aaw telefonkii kale kaadiyaa laga keenaa kuri gabadha Abgaal kaadi. Naagta Isaaqa askari miya? Muuse Biixi maa tababaray? Saasay tay u qabatay, ay kilkishay, bari weyne leedahay, barada dhulka tay u dhigtay, ay korka uga fadhiisatay. Naagaha Hawiye tababar male. Hadda ayaan ma ogeed gabadhii Mursada Farxifiska markii lagu ceejinaya Hargeysa oo wiil kaadi ka keenaya? Gabadha Asharaaftaana Xamar waata, gabadha Ashraafta gabadha Habargir kaadi uga keenta. Naagtan Isaaqna naagtan Abgaale kaadi ka keenta, kaadi caadiyan kuwa.
Hay, horta way aqaanin dar waqooyigu dagaalka.
Haa, reer waqooyiga iyo ciddaan la yidhaha Ashraafta waa khatar. Naagta weliga hoosta kamaysa gelin. Markay soo booday saasay u wareejisay, waxay ka qabatay qoorta, intay ka qabatay madaxay dhulka u dhigtay, labada lugoodna labada jirbana waxay ka saartay naasaha korkooda dhab. Kaadi abaaysay tis tis markay siisay Sawaaxili ka kiciyeen kuwa maarata alaabta dhaqa oo Sawaaxiliga. Ah, sorry, stop, stop. Sawaaxiliga moogta waa dad hormaray. Stop hali. Asagiina abaay wuxuu fadhiyaa guriga ku baashaalaya, wuxuu leeyahay heesaan diyaarsanaya. Adiga leegsan.
Naagtii adag ba aniga ango ayaa bu taagan yahay isagu.
Aniga gabadha Isaaqan wataa. Naagahan Hawiye foodadana ma daayaan, daam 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 jabiskoodana waa socdaa maalin walba. Naag Hawiye tababar male. Hadda adiga naag Hawiye hadday kula dagaasho ha ka baqin.